Maanta Ilaahay nicmadiisa halkan ayaa ku wada kulungnay, anigoo ka hadlayno suxbat alakhyaar wa majaalasihim, yacni anigoo ka hadlayno dadkii Ilaahay isdafaystay oo doortay maanta adduunyadan ay joogaan. Waayo zaman walba waxaa jira adduunyada iyo ardada korkeeda lagama weyneeyo awliyaa ullahi wasaalixuun, sababtoo ah zaman walba waynala joogaan, wayna tuulo walbay joogaan. Waayo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Ma jtamacat ummatii calaa 40 ilaa wa fiihim weliy." 40 qofood ummadayda meel kumadu kulunto ee ma wada kulmaan ilaa midkooda mid ka mid ah waa weli Ilaahay buu khaalis u yahay. Marka waxaa waaye dadka owliyada la soo ziyaarta, la soo booqda, ajir weyn bay leedahay aan la soo koobi karin fii xayaatihim wa bacda mamaatihim. Waayo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum." Noloshayda khayr bay idin tahay, dhimashadayda ama geeridayda khayr bay idin tahay buu leeyahay. Markaasaa markuu yidhi noloshayda waxay khayr idinku tahay sababtoo ah waan sheekaysanaa, waxaad doontidaad i weydiinaysaan, anigana waan idin jawaabayaa buu leeyahay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wamamaatii khayrun lakum buu yidhi, dhimashadaynana khayr bay idin tahayoo sababtoo ah tucradu calaya acmaalakum wey, acmaashiina ayaa lii soo bandhigaya. Haddaan arko qof acmaalkiisa wanaagsan oo acmaalkiisa khayr qab oo badan leh, markaasaa waan u xamdinayaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaan arko qof uu gefa oo dembi uu gala ama taqsiir uu ka dhaco ama gefo waa Alleh, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa idin dembi dhaafayaa buu leeyahay. Marka Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam faaraqa fi hadihi dunya, wain kaanat arwaaxuhu tazaalu baynana maa daamat kulu yowm, laakiin yaa niyaaba ka eh? Waayo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Culamaau ummatii ka ambiyaa Banu Israa'iil." Culummada ummadayda ka mid ah ambiyada Banu Israa'iil ayaa loo bardhigaa buu yidhi. Markaas xataa qiso waxay imaatay oo riyo lagu soo wariyey Sayidina Imaam Alghazaliy raximah Allahu tacaala iyo Sayidina wa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam ayaa waxaa lagu soo wariyey waxay wada kulmeen Nabilaahi Muusa iyo Nabi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasay dhexdooda ayay xiwaar wax la yidhahda mareen. Markaasuu Sayidina Muusa wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, annaka taquulu ana culamaau ummatii ka ambiyaa Banu Israa'iil," buu leeyahy. Adiga waxaad leedahay culummadaada oo ummadaada ka mid ah waxay u barbardhigmaan ka ambiyaa Banu Israa'iil, anaga oo kale ayay u bardhigmaan. Marka maxaa xujo oo la imaanaysaa baa lagu yidhi. Waa zamanka Imaam Alghazali qisadan. Markaasaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Nabilaahi Muusa isla socdaan waxaa loo imaaday fi lmanaami Imaam Alghazaliy raximah Allahu tacaala. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Yaa Ghazaliy, haye, ninkan wuxuu leeyahay sidaan, marka ma u jawaabaysaa?" Markaasaa Nabilaahi Muusa wuxuu yidhi: "Magaca yaa fata, wiil yahow dhallinyarada, magacaaga ii sheeg." Markaasuu wuxuu leeyahay: "Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Alghazaliy." Waayo Nabilaahi Muusa wuxuu yidhi markaas: "An waxaan ku weydiiyey magacaaga keliya, maxaad ii leedahay?" buu yidhi. "Muxamed, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed. Aniga awowaha kuma weydinin, jadigaa kuma weydinin, ee magacaaga keliya ayaan ku weydiiyeyo, maxaa abtirkaaga o dhan ii sheeganaysaa? Maxaan ka rabaa aniga?" Markaasuu yidhi markaasa Nabilaahi, markaas wuxuu yidhi Imaam Alghazali wahuwa yataadabu maca nabiyina Moxamed sala Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu dalbaday sida adabta la socota: "Ma u jawaaba?" buu yidhi, "yaa Rasuul Allah." Markaasuu Nabi Moxamed amar uu siiyey inuu Imaam Alghazali Nabilahi Muusa uu u jawaabo. Markaasuu Imaam Alghazali wuxuu leeyahay: "Markaa yaa Muusa, markaa lagu weydiiyey oo ushaan gacantaada ku hayso waa maxay, adigii Allah subxaanahu wa tacaala maxaa ugu jawaabday baa lagu yidhi. Waayo waxaa ku filin in la dhaho qaala hiya casaaya, tan waa ushayd inaad dhahdaa kugu filin. Ilaah wuxuu ku yidhi: maa tilka biyamiinika yaa Muusa? War waxaan gacantaada ku haysa yaa Muusa muxuu yahay? Markaasaa jawaabtu waxay tahay qaala hiya casaaya, tani waa ushayda bes kelii. Markaasuu laakiin adig maxaa u dhahday baa lagu yidhi. Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahwishu biha calaa ghanami wa hiya fiiha ma'aaribu ukhra. Oo maxaa intaas dhan u tiris? Tan ushaydaa kugu filnee. Markaasuu Nabilaahi Muuse uu yaabay, markaasuu u qiray culummadan inay tahay ka ambiyaa Banu Israa'iil, xikmadda iyo istimbaadka ayaga ay isticmaalaan. Marka awliyadina in la ziyaarto fadligeeda lama soo koobi karo. Markaasaa waxaa la weydiiyey Xabiib Abubakr Alcataas ayaa waxaa la weydiiyey: maada yucta azaa'iru fii qabri alwaliy?
Qofku hadduu qof weli oo ziyaarto, sawaan kaana fii xayaatihi aw bacda mamaatihi, waa isku seem. Bal awliyadii mar walba waxa oo fiican fi noloshiisa in la garab istaago, markaasaa kasii fiican. Laakiin bacda mamaatihi wa bacda xayaatihiba maxaa faa'iide le baa la weydiiyey. Markaasu wuxuu yidhi yuctaa khaslatayn buu yidhi, laba khasl ayuu qofkan ka faa'iidayaa hadduu ziyaarto qof weli ah oo saalix ah oo taqiyi ah oo naqiyi ah. Hadduu ziyaarto laba khasle ayuu ka faa'iidayaa buu leeyahy. Maxay tahay labada khasle? Wuxuu yidhi markii hore wa huwa alaqal, waa midda ugu yar, an yakfir allahu dhalika, an yakfir allahu dunuubah, inuu Ilaahay dembigaaga kuu dhaafo waa midda ugu yar aad ka faa'iidayso markaad ziyaarato qof weli ah oo Alla ka cabsanayo. Markaad ziyaarato waa midka ugu yar aad helayso, waa Ilaahay dembigaagu dhaafaya intaan macaasi aad soo samaynaysa. Wathaani wahiya alculyaa buu leeyahay, midda labaad oo ninkan ka faa'iidaayo waa midda ugu saraysa, hadduu asigu soo ziyaartay oo niyaddiisa khaalis ay tahay oo tawaaduc uu leeyahay oo macal adab oo la socoto iyo ixtiraan iyo taqdiir ay la socoto, wuxuu faa'iidayaa wahiya alculyaa buu leeyahay an yuctaa martabatu dalika almazuur. Qofka asiga ziyaarinayo martabada uu taagan yahay oo karaamaadka ka mid ah ayuu Alla subxaanahu wa tacaala qofkan oo zaa'irka ah ku manaynaya, uu siinaya. Marka ajirka lama soo koobi karo. Mar walba waxaa lagu dadaalaa inaad adiga sheekhaaga ka dambayso, ixtiraan aad muujiso ma aladab. Yani alxirmaanu laysa, yani xirmaanka ma ahan inaad adiga qof saalixiin ah ama qof weli aad ziyaarato, xirmaan maahan. Laakiin xirmaanta dhabta ah waxay tahay inaad adiga aad ziyaarato, Ilaahay kugu irsaaqo inaad ziyaarato qof weli ah ama qof saalix ah ama qof culummada muslimiinta ka mid ah aad ziyaarato, haddana aad adab la imaanin. Xirmaanta dhabta waa mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo xataa qaar waxay leeyihiin culummadu ninkaas waxaa looga baqayaa suu lkhaatima, walciyaadu billah, sababtoo ah qof alla qof Ilaahay u dhow ayaa soo ziyaaratay, haddana adabna ma isticmaalin. Adab xumadu mar walba way xun tahay. Markaas wuxuu leeyahay alimaam Aljunayd raximah allahu tacaala ayuu wuxuu leeyahay xub alawliyaa wilaaya, awliyada la jeclaado oo la garabsiiyo wilaaye bay lamid tahay, adoo wilaaye leedahay bay lamid tahay. Xub alawliyaa wilaaya buu leeyahay. Marka waxaad ogaanaysaan mar walba inaan anaga u kaalmayno, aan saacidno, aan garab istaagno culummada Alle, awliyada Alle, saalixiinta Alle, sababtoo ah midaas anigay sharaf noo tahay, anagay badbaado noo tahay adduun iyo aakhar. Hadda waxaad maqlaysaa qofka markaad dhahdid yaa Rabbi bibarakati fulaan irid noo teg, markaas wuxuu ku leeyahay waraa fiir, wax ma kuu sheegaa, aniga barxarkaasaa i gelinin ee aniga Ilaahaygayga toos isku xir, naga daa ninkaas sheegays maxay tahay? Qofkaas waxaa loo jawaabaa su-aasha waa basiida. Waxaa laleeyahay he maalinta qiyaamo markaa maxsharka oo la taagan yahay 50,000 sana, adiga bis Ilaahygaaga toos ula khitaabo, adiga dad baa weydiisanaya shafaacada. Markaas Nabi Maxamed maxaad hoos ugu maraysaa oo awliyada markaas garab maxaad ugu rabtaa? Haddaad rabbigaaga adiga mubaasharatan adduunyada aad kula hadli karto, maalinta qiyaamana mubaashara la hadalo, adiga jannadaada iska gal soco. Waayo awood ma laha inuu la hadlo ilaa laazim inuu soo maro nabiyina Muxamed sala Allahu alayh wasalam, wa shafaacatu lcudma asbaa iska leh. Marka waxaa yidhi imaam oo raximah allahu tacaala kama warada fi bacd alathar man zaara waliy gufira dunuubuh, man zaara waliy gufirat dunuubuh. Ninkii qof weli oo ziyaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiis ayuu dhaafaya. Waa bacd alaathaar ayaa saas ku soo wariday. Marka waxaad ogaanaysiin mar walba inaad niyad fiican la imaataan markaad hor fadhiisanaysiin shiikhiina iyo markaad fadhiisanaysaan murabbigiina iyo markaad hor fadhiisanaysaan dadka saalixiinta iyo culummada, waa inaad adab la timaadaan. Adabta waa muhiim wey, tarbiyadu waa asaasu diinay ka mid. Haddaad adiga ku aragto shiiqaaga waxyaabo qalad ah ama haddaad adiga ku aragto shiiqaaga waxyaabo soo kale ah, waa bashar, waa qof bini aadan, wuu qaldamaa. Laakiin adiga mar walba waxaa fiirisaa khusuusiyaadka oo Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa la sheegay ninka la yidhaahdo Maxmuud Alghaziy raximah allahu tacaala ayaa maalin waxaa ziyaartay nin sheekh oo la yidhahdo magaciisa Abilxasan Alkhaqaniy raximah allahu tacaala, oo shaykh lmurabbi buu ahaa, nin karaamo ilaahaysi buu ahaa, nin weliyi taqi buu ahaa. Markaas Maxmuud Alghaziin waa nin iska caadi buu ahaa. Markaasuu wuxuu ziyaartay Sheekh Abilxasan Alkharqani raximah allahu tacaala. Markaas markuu uu hoos fadhiyey hal saac wax ku dhow ah, taqriiban jalasa cindahu saaca, markaasuu wuxuu weydiiyey yaa sheikh maada taquulu fi Abi Yaziid Albustamiy?
Aba Yaziid Albustami waa saaxibu alkaraama wa saaxibu alwilaaya. Xataa wuxuu leeyahay: "Man ra'aanii falaa talmishu nnaar oo falaa taxriquhu nnaar." Ninkii aniga i arka naar ma gubto buu leeyahay, naarna ma huriso. Sidaa ku dhahay maalina nin oo madaxtooye u imaaday oo boqor ah xilligaas, wuxuu u imaaday arday ka mid ah ardayda Abaa Yaziid Albustamiy. Markaasuu yidhi: "Yaa Abaa Yaziid Albustamiy, qofku u dhow yuu ahaa?" Markaasaa waxaa loo sheegay ninkan oo xirkana u dhow. Xirkiyaa loo soo wacay oo sheekhaagu wuxuu dhahay: "Ma run baa lagu yidhi? Maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Man ra'aanii falaa taxriqu naar." Qofka aniga i arka naar ma guwayso mana taabanayso. Markaasuu wuxuu yidhi ninka ardayga oo khaalis ku ahaa: "Nacam," buu yidhi, "waa runtiisa sheekhayga." Oo markaasaa lagu yidhi: "Haye, okay, meeshan ii joog," baa lagu yidhi. Markaasaa waxaa loo soo wacay dadkii oo naara la shiday oo weyn meesha lagu dhex shiday. Hooshii oo sheeko ma taagne, waa dhabay taaganta. Markaasaa ninkii ardaygii khaaliska aha la soo waday. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Naartan hadda kor mar adiga. Soo adigii Sheekh Abu Yaziid Albustami soo ma arkin? Soo lama fadhiisana? Naartan ii kor mar," buu yidhi. Markaasuu ninkan ardayga hal oo shaka kama galin shiikhiisa, isla markii naarta ayuu kormaray. Ilaahayna wuu ku badbaadiyey, waayo Nabilaahi Ibraahim hataa naarta waa lagu tuuray intaas la shida, Ilaah wuu ka badbaadiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu badbaadiyey ayaa dadkii dhan yaabeen. Waxaa la isku dhaafeen waa ictiqaad. Waa inaa adiga shiiqaaga wax walba aad u aqoonsan tahay, ixtiraam iyo taqdiir iyo wax walba inuu kuu qaban karo oo Ilaahay xaggiis uu kaaga dhow yahay inaad adiga u ictiqaadisid wey. Markaasaa Maxmuud Alghaazi markuu fadhiistay cinda Abilxasan Alkharqaaniy hal saa wax ku dhowaad ayaa markaasuu yidhi: "Maada taquulu fi Aba Yaziid Albustaniy?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Huwa rajulu man ra'aahu ihtada." Sheekh Abilxasan Alkhurqaani wuxuu yidhi: "Abaa Yaziid Albustaniy waa nin," buu yidhi, "laakiin ninkii arkaa wuu hanuunaya, weligiis ma lumayo. Watasala bisacaadatin laa takhfaa," buu yidhi. Wuxuunu qofkaas noloshiisa inta ka dhimin farxad iyo waxbaas ugu dhamaysan. Markaasuu ninkan uu fikiray, xujuu la imaaday. Markaasuu yidhi: "Waa Abaa Jahal qad laqiya rasuulu llahi walam yanju min alcadaab." Abaa Jahal hee Nabi Muxamed ayaa la kulmay, mana ka badbaadin shaqaawada iyo cadaabu jahannama kama badbaadin. Oo maxaad dhihi lahayd? Markaasuu wuu yidhi: "Abaa Jahal lam yaraa rasuula Allah, walaakin ra'aa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib." Sababtoo ah hadduu fiirin lahaa khusuusiyaadkaas Ilaahay uu siiyey, maanta jahannama kuma jiri lahayn. Laakiin wuxuu fiiriyey bashar ahaantiisa, bini aadan ahaantiisa ayuu u fiiriyey Abaajahl Nabi Moxamed, laakiin ma fiirin khusuusiyaadka uu Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi ninkan ashaykh الرabbaaniy Abilxasan Alkharqaaniy: "Ana Abaa Jahal lam yaraa rasuula Allah, walaakin ra'aa Muxamed ibnu Cabdillaahi," buu leey. Nabi Muxamed, Muxamed ibnu Cabdillaahi buu arkay, waa bashariyadiisu arkay, laakiin hadduu hal mar khusuusiyaadkiisa uu fiirin lahaa, la kharaja min ashaqaawati ila asacaada buu leey. Shaqaawadii oo ka bix lahaa ilaa sacaada buu u tagi lahaa, laakiin khusuusiyaadkiis ma fiirin. Adiga markaad arkaysid shiiqaaga ha u fiirinayna qof bashar caadi, bashar waay, laakiin adiga waa kaa duwan yahay, waayo Ilaahay ayaa kaaga dhow badan yahay, cibaadadiis ayay kaa badan tahay, taqwadiis ayay badan tahay. Adduunyada noloshaad mar badan ayaa ku noolaa, mar badan ayaa hortaada cibaadin jiray. Waa dadka Ilaahay istafaa uu ku sameey wey. Haddaa adiga shiiqa khusuusiyaadkaas aad u fiiriso, waad liibanaysaa, laakiin haddaa adiga si kale u fiiriso, wallahi been kuma sheegaya, adduunya aakhir waad ku khasaaraysaa. Shiiqinan mar walba ardaydiisa kama fakato, wuu ilaaliya ardaydiisa, marnaba kama fakanayso. Karaamaadkana ma ahan mid ceeb ah. Haddaa adiga maanta shiiqaaga meeshan la joogto iyo haddaad maqan tahay tuulo kala aado, shiiqaaga mar walba ricaayadiisay ku daba socotaa. Hadduu asigaba hal mar oo ogaado inaad tahay qof oo multazim ah oo taraatiibta qaadanayo oo adab ku soconayo, waxay shiiqaaga faray aad samaynayso, waxyaabaha wardigii shiiqaaga ku faray aad samaynayso, usluubtan sali Nabi Moxamed saan u akhri haddaa ku dhaa u akhrinayso oo taraatiibta aad ku soconayso, shiiqaaga si khaas baad kuu qaadanaya, adigu ku qaadan. Beri kamaalin haddaad tuulo walba aad dhacdo, asiga garabkaaga buu taagay. Waxaa la sheegay Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani waa alladii qaala فتح الباري ابن حجر والرجل الذي تواترت كرامته وهو الوحيد الذي تواترت كرامته. إمام عبد القادر الجيلاني ayaa wuxuu leeyahay nin ardaydiisa ka mid ah oo min khawaasi talabatii ka mid ahaa ayaa maalin wuxuu aaday safar tuulo kale.
Karaamaadka dabcan wax la inkari kara ma ahan, mansuusu fi lkitaabi wasunna weeye. Markaasuu wuxuu aaday tuulo kale ayuu aaday, laakiin qofkan macsuumaana ardaydii ninkan ardayga ah, laakiin ishiisa kastoo macsiyo ay fashay, macsiyo buu damcay inuu sameeyo. Sheekh Cabdiqaadir Jeylaanina tuulo kale buu joogaa, Ciraaqi dhulkaasuu joogaa, ninkanna tuulo kale ayuu joogaa. Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani markaas ardaygiis waxaa samaynaya weysqaad buu u fadhiyey. Markaas maxay dhacday arrintii? Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani markuu arkay ninkan xirtiisa ah oo macsiyi samayn rabo, markaasuu munaajaha u sameeyey, wax fahmo oo ardaygan ku fahmo shiikhiis ayuu u sameeyey. Markaasaa ninkan ardayga wuu soo baraarugay, wuxuu dareemay shiikhiis inuu tambiih u siinayo. Markaasuu dib ula soo laabtay arrintii uu sameynayay. Marka karaamaadkana waa mansuusu fi lkitaabi wasunna. Qofka hadduu ku dhaho waxaan ma banaana, karaamaadkan waa bug, aniga maxaa noogu dhic waayey oo maxaa dadkan kale uu heli waayey? Karaamaadka waa mansuusu fi lkitaabi wasunna, tabarugtan way banaawdahay oo mansuusu fi lkitaabi wasunna waay. Sayidatna Maryam calayhi salaam waxay jirtay 12 jir bay ahayd, wayna cibaado badneed. Waa Nabiyulaahi Ciisa hooyadiis waaye. Way cibaado badneed, waxayna joogtay gurigeeda. Wuxuu ka faala qaaday Nabiyulaahi Zakariya ayaa ka faala qaaday inuu quudiyo. Markaas ayagana gurigeeday ku jirtay. Nabilaahi Zakariya markuu baxayo qol ayaa kusoo qufuli jiray, qolkiyaa kusoo xiri jiray, waa iskaga tegi jiray. Ayadana qolkeeday ku cibaadaysan jirtay. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Nabilaahi Zakariya markuu imaado oo gurigii Sayidatna Maryam uu soo galo, markaa gurigiisaan u furuba wuxuu arkaya meeshana tufaax taala, moos yaala, oo liim taala, oo nicmo qudaar iska taala. Magaaladana wax qudaar zamankaas ma jirin. Markaasuu kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Agteed waxaa yaal cuntaa taala, asigana waa usoo shaqeeyo, cunto u wadaa. Horta hortiisa waxaa la keenay cunto kale meesha ka diyaarsanta. Zamankaasna tufaax ma baxa siday culimmadii sheegeen, moosna ma bixi jirinoo wax bixi jir ma lahan. Markaasa wuxuu dhahay: "Annaa laki haada yaa Maryamoy? Cuntadan intay kaaga imaatay? Yaa ku siiyey?" Qaalat: "Huwa min cindi illah," bay tiri. Ilaahay agtiisa iga timaaday, bay tiri. Nabilaahi, astaqfirullah, Sayidatna Maryama waxay jirtay 12 jir, waa ummadda horey ka mid ahayd Nabi Muxamed ummadiisa. Marka maxaa loo diiday inay khusuusiyaadkaas ay yeeshtaan? Sayidatna Maryama ninkii raashinkaasi wuxuu ahaa Malakul Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil raashin uu keeni jiray oo ummatu Muxamed culimmadooda markay leeyihiin karaamaadkaas ama khusuusiyaadkaas maxaa loo inkir? Qur'aankana mansuusuu ku yahay. Tabarukta inay banaawdahay. Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam, Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa markay qisada waxay dhacday ay dhacday asiga iyo walaalihiisa, ayaa aabbihiis wuxuu noqday indhihiisay caddaadeen, ibyadat caynaahu min alxusni wahuwa kadiim. Indhihiisa waxay isku bedeleen cad, wax ma arkayo. Markaasuu Nabilaahi Yuusuf markii arrinta maqlay wuxuu yidhi: "Idhabuu biqamiisi hada faalquu calaa wajhi abi yartada basiira." Qamiiskan qaad, buu yidhi, wejiga aabbeyga loogu tuuro, indhihiis way u soo laabanayaan. Okay, maxaa loo dhihi waayey? Marka su-aasha taala waxay tahay, oo maxaa uu dhihi waayey Nabilaahi Yuusuf aabbahayga ilaahaygiisa ha baryo ee ha isku ducaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhihiis waa u soo celin? Oo muxuu dhahay qamiiskayga qaad oo dhididka leh aabbahay wejigiisa ku tuur? Maxaa loo dhahay? Oo asigana muxuu uga hadlay hadalkaas? Sababtoo meeshan waxaa jira wax la yidhahdo tabaruk baa jira, oo saalixiinta la barakaysto, saalixiintana oo loo dhowaado, kheerkaas baa jira. Waa mansuusu fi lkitaab wasunna wey. Marka waxaad ogaanaysaan mar walba inaad ku dadaashaan mashaa'ikhdiina, waa mar walbana inaad haysataan tariiqdiina iyo wadadiina, sababtoo ah waxa waaye tasawufka waa laisku khilaafay tacriiftiisa. Culimmadu waxay gaarsiiyaan 1000 iyo wax ka badana tacriif ah, kullu calaa xasabi ariiqati alwusuul ila Allah buu ku tacriifiyey. Qof walbo ariiqadii oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku gaaray ayuu ku tacriifiyey tasawufka. Cadad ulculamaana hadday kala dubnaadaan, laakiin walmaqsuudu waaxid, huwa alwusuul ila Allah wey. Hal maqsuud bisay u rafaadaan, waa inuu xerta lagu xira ama ardayda lagu xiraa rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Wado walba ha kaa bixay sheekhaaga, wado walba ha ku marsiy hadduu rabo, laakiin almaqsuud waxaa waye alwusuul ila Allah, inuu Allah ku gaarsiiyo oo gacanta lagaa saaro. Waa taas maqsuudka lagu leeyahy. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrkan waafajiyo, inuu culummada nagu xiro, sababtoo ah xubu saalixiin wilaaya buu yidhi. Saalixiinta la jeclaado waa wilaaye suqra wey oo yar. Markaasuu Imaamu Shacraani wuxuu leeyahay: idaa araada Allahu salba iimaani lmu'min, idaa araada Allahu salba iimaani lmu'min Ubtiliya bian yu'da alawliyaa wasulxa. Waxaa lagu ibtileeyaa buu leeyahay inuu qofkan uu dhibo owliyada Alle oo saalixiinta Alle uu dhibo lagu ibtileeyaa, hadduu Alle subxaanahu wa tacaala uu rabo qofkan iimaankiis inuu ka saaro oo qaatamaxumo uu ku dhinto. Qofkan waxaa lagu ibtilaynayaa buu leeyahay inuu owliyada uu cayo, saalixiinta uu cayo, ama inkaro khusuusiyaadka Ilaahay siiye, ama ka hor imaado. Waa dhibaato aad u fara badan. Marka mar walba waxaad ogaanaysaan inaad qalbigii nadiif aad ka dhigtaan oo khaalis aad ka dhigtaan oo culummadiina jeclaataan, mashaa'ikhda oo la jeclaado, sababtoo ah almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofba qofkii jeclaada ayaa maalinta qiyaama noqonaya. Warada fi saxiix, bacd alcaraabiya ayaa nabiga u imaadeen, waxay weydiiyeen, waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, uxibu qowman, rajulun yuxibu alqowm walama yalxaq bihim." Qof wuxuu jecel yahay qoom buu jecel yahay oo cibaado badan oo taqwo badan oo zuhd badan ayuu jecel yahay, laakiin ma awoodo inuu sameeyo qofkan wuxuu sameynay, awood uma lahan qofkan. Walama yalxaq bihim. Markaasuu yidhi Nabi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa xadiidka uu dhahay Sayidina Anas binu Malik, waa xadiidka noogu farxad badnaa aan ka maqlano Rasuulullah. Markaasuu yidhi: "Almar'u maca man axab." Qofba qofkii jeclaada ayaa maalinta qiyaama macooda noqonaya. Maanta waad aragtaan, dad baa waxaa jecel ay u dhintaan, ay u ooyaan dadka kubadda ciyaara. Dadna waxay maanta jecel yihiin dadka heesaha iyo fanaaniinta. Dadna maanta waxay jecel yihiin dadka aflaamta duuba. Aniga marka maxaa hoos noo dhigay oo maxaa diiday inaan jeclaano culummadayna iyo saalixiintayna iyo ahlulkhayrka inaan jeclaano? Maxaa noo diiday? Dacf aliimaan maxaa noo sabab? Waayo hadda waad aragtaan bulshada qaar mararka qaar waxay leeyihiin kubadda markay final ay marayso loo dhinto inay meel ku soo wada aruuraan. Haddaa kooxdii as jecel yahay haddaa laga reebay, maanta dhan waa oynaya, caawa dhan ma seexanayo. Laakiin aniga culimmadeen markaan soo hor fadhiisano, edeb la'aan, ixtiraam la'aan, taqdiir la'aan, qiimo ma lahan. Maxaa ka soo faa'iiday maanta majliskan waa soo xaadirtay? Oo maxaa kheer oo ka faa'iiday? Oo maxaa oo barako ka faa'iiday? Waxna ma ogid, qalbigaaga oo weli uu dansi, wax nuur ah kuma jiro, wax kheer ah ma faa'iidin. Waayo qaswatulqalbi ayaa qalbigaaga ku jiro. Horta marka hore ka saar. Marka labaadna ictiqaadkaaga wanaaji. Marka hore suxbatu saalixiina niyadaada u wanaaji. Adduunyo iyo aakhir waad ku liibanaysaa, ayagaa lagu liibaanaa. Marka waxaan weydiinayna Allah subxaana wa tacaala inuu dembiyadeen uu dhaafo. Marka kheer baan idin rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah idmo. Sala Allah calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Alcafu minkum.